Assalaamu calaykum. Dalka adduunka ugu farxadda badan ayuu marar badan galay. Saddex meeloodoo laba ahaanna dhulkiisa dhir ayaa qarisay. Meesha soo hadhayna ku dhowaad kala badh ayay biyo fadhiyaan. Waxaa lagu naanaysay Kun Hareley, dalka kunka haro leh, oo waxaa ku yaalla qiyaas ahaan 200,000 oo haro. Ciyaar dhaqameedyadiisa ugu caansan waxaa ka mid a Yukonkanto, oo ah nimanku inta ay xaasaskooda qaadaan inay tartan gelayaan. Mid ka mid a dalalka adduunka ugu waxbarashada fiican marka nidaamka waxbarashada laga eegayo, dalkii koowaad ee xaq dastuuriya oo muwaadinkiisu uu xaq u leeyahay ka dhigay internetka 2010kii. Dal ku caana xabsiyada laga baxsado, oo 10kii maxbuusba mid ka mid ahi uu baxsado, kana mida dalalka ugu daciifsan dhanka ay jeesha xabsiyada ilaalisa. 99% bulshadiisu ay toddobaadkii ugu yaraan hal mar galaan xamaamka sawnada xagaagii samarkii, waxaanay cadceeddu kaba dhicin 73 maalmood oo xidhiidha, waanay habeenba aqoonin, halka jiilaalkana aanay muddo 51 maalmooda u soo bixin cadceediba ee aanay nuurigeedaba arag. Dalkii dhalay Nokia, shirkaddii ugu caansanayd dhanka taleefanada markii Soomaalida ay moobiladu soo gaadheen. Nokia qofkii maalin lahaan jiray ayaa garanaya ee ciyaala iPhone ma fahmayaane. Dal siyaasad ahaan dhowaanahan dambe hadalhayn badani ay ka taagnayd oo doonayay inuu ku biiro NATO, iyada oo darafyo badani ay diidan yihiin. Markii go'aanka ku biiritaankiisa lagu dhawaaqayna, Kremlinka Ruushka uu ku tilmaamay in ay tahay weerar ka dhana Ruushka, dalweynaha Ruushka. Inkasta oo uu dagaallo badan la galay jaarkiisa Ruushka, haddana waa dalka Yurub ugu horumarsan, noqdayna dowladdii Yurub ugu horreysay ee aqbashay ama aqoonsatay kulmisyada Islaamiga. Waxaynu barnaamijkeennan ku eegaynaa xogaha ku saabsan dalka Finland iyo ku biiritaankiisa NATO iyo taariikhda dheer ee loolanka ee isaga iyo Ruushka kasoo dhexaysay. Kusoo dhowaada. Finland, dal dhaca cidhifka waqooyi ee caalamka, tirada xamaamyada ee ku yaallana ay ka badan yihiin tirada gawaadhida joogta dalkaas oo ay gaadhayaan 3 milyan oo xamaam. Qaaradda Yurub, gaar ahaan waaxda Skandinafiyanka dhaca, bedka uu ku fadhiya waa 338,455 kilomitr square. Tirada bulshadiisuna waa 5.6 milyan, waxaana dadkaas lagu tilmaamay inay yihiin kuwa adduunka ugu farxadda badan, heer dalkaba mararka qaar loogu yeedho Jamhuuriyadda Farxadda. Finland waxay muddo 600 oo sano ah ahayd gobol ka tirsan Sweden. Muddo 108 sano ah oo ka dambaysayna waxay ahayd ismaamul Ruushka ka tirsan. 6dii Disembar 1917kii ayayna noqotay dal gaar u taagan oo madax bannaan. Finland waa dalkii dhalay Nokia, shirkaddaynu moobiladeeda inteenna dhalintahay ku garaadsanay, waayeelkeenana agtooda ugu mudnaa ee aanay taleefan kaleeto ku doorsan jirin, maadaama ereyga Nokia iyo tayadu ay isku sidkanaayeen. Haddana horumarradaas la yaab kale ee maanta Finland laga soo warinayaa maanay ahayn kuwo badhaadhe iyo fudayd ku dhashay, oo dalkaas deegaankiisa iyo noloshiisu toona maaha kuwo sahalo ah. Masaaxadiisa guud biyaha harooyinka iyo webiyadu 10% iyaga ayaa daboola, 90%ka soo hadhayna 73 ka mid ahi waa kaymo. Yacni bedka dhulka ah ee nolosha biriga u baahnay ay ka suurtoobaysaaba dalkaas dhan waxa uu ka yahay 17%. Berigaasna dhibaatooyinka haysta waxaa kow kaa qabowga joogtada ah ee uu la nool yahay, marna dhaxanta daran, marna barafka buuraha ah ee dusha kaga da'aya ah. Haddana dalkaas waxaa u soo baxay nin hankiisa sida ka fikiraya ummadda iyo baahiyaheeda iyo sidii uu dalkiisu adduunka wax ula qaybsan lahaa, Niinisto, oo noqday wasiirkii dhaqaale ee ugu muddada dheeraa Finland, markii dambena noqday madaxweynihii 12aad ee Finland. Sagaashamaadkii uu wasiirka dhaqaalaha noqday ninkaas Niinisto, dalkaas waxaa ka jiray xaalad dhaqaale xumo ah oo xooganayd. Dadaaladii uu sameeyey, istaraatiijiyadihii uu dejiyey iyo sidii uu dalkiisa u dhisayna waxa ay sababtay inuu gaadhsiiyey heer Finland ay noqoto dalka adduunka ugu farxadda badan ee looguba yeedho Jamhuuriyadda Farxadda. Nidaamkeeda waxbarashana uu yahay ka adduunka maanta ugu wanaagsan. Inaad dhalato adiga oo maalinkii aad calool gashay ilaa maalinka aad dhimanayso caafimaadkaaga lagu kafaalo qaaday, waxbarashadaada lagu kafaalo qaaday, baasboorkaagu uu yahay kuwayowga adduunka ugu xooggan oo dalka aad doontabaad u safri karto, shaqadaada iyo yeesha dakhligaagu ay kaa soo gelayaanna lagu kafaalo qaaday. Waxaa hubaala haddii aad qaneeco leedahay inaad noqonayso qofka adduunka ugu farxadda badan. Waxau yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, qofka maalinkaa jidhkiisu uu caafimaad qabo, maalinkaa wixii uu cuni lahaana haysta, halka uu joogana aaminka ku ahi, waxuu la mid yahay qof adduunkii oo dhanba gacantiisa ku haysta. Yacni haddii uu intaas haysto qaneecana uu leeyahay, qof adduunkiiba haysta ayuu ka dhigan yahay. Haddana waxyaabahaas aynu soo xusnay maaha kuwo loo cuskado qiyaasidda farxadda Finland ay ku sheegan tahay, ee waxaa laga qiyaasaa dhinacyo kale sida deeqsinimada, oo bulshadaas kala badh wax ka badani si joogtaa ayay tabarucaad ula baxaan. Waxaa ka mid ah kor u kaca dakhliga guud ee dalka oo mar kasta oo kordhaba dakhliga muwaadinka ee gaarka ahina uu la kordho. Waxaa ka mid ah in musuqmaasuqa iyo dembiyada jariimooyinka ee dilalka iyo agardaaminta la xidhiidha uu ka mid yahay dalalka adduunka ugu hooseeya, heer uuba eber kusii dhudhow yahay. Waxaa kale oo ka mid ah waxyaabahaas lagu qiyaaso farxaddooda inay yihiin dadyowga adduunka ugu cimriga dheer ka bulsho ahaan, oo celcelis ahaan qofku uu noolaado 84 sano, weliba iyada oo kala badh wax ku dhowdhow dadkaasi ay caasimadda Helsinki iyo agagaarkeeda ku dhaqan yihiin.
Arrimahaas ayaa ka mid a kuwa yowga looga qiyaas qaato heerka farxadda guud ee bulshadaas. Dhanka kale, Finland waa dalalka adduunka ugu shaaha cabka badan marka laga eegayo dhanka boqoley ahaan. Bulshada dalkaas inta shaaha cabta oo qofkiiba in ka badan 10 kilogaram oo shaaha ama kafay ah ayuu sanadkii cabbaa. Waxaa sidoo kale ay ku sheegan yihiin inay yihiin bulshada ugu caano cabista badan caalamka, oo celcelis ahaan qofkiiba waxa uu sanadkii cabbaa in ka badan 100 litir oo caano ah. Intaasi waa xog guud oo aynu ka bixinaynay dalka Finland ee aynu u nimaadno mawduuca asaasiga oo ah ku biiritaanka Finland ee NATO iyo Finland iyo Ruushka siyaasadaha ka dhexeeya. Sanadkii 1809kii ayay boqortooyadii Ruushka iyo Sweden dagaalameen. Napoleon ayaana dagaalkaas Ruushka ku taageerayey. Markaasuu Ruushku ka faramaroojiyey deegaanka Finland dowladdaas oo ka tirsanaa ee Sweden, waxaana sidaas ay Finland ku noqotay gobol Ruushka ka mid a, laakiin ismaamul u gaara leh oo weliba aad loo maamuuso. Balse 1899kii ayuu dareemay Ruushku inuu Jarmalku soo xoogaystay, Finland inuu saameyn ku yeesho ayuuna ka baqay. Si aanay farihiisa uga bixinna waxa uu bilaabay inuu dhimo awooddii xoog ahayd ee uu saarayey Finland, sida inuu ciidankiisa Ruushka ka daayo dadka Finland u dhashay ee uu qaramaynayo, iyo inuu luqadda Ruushka oo dalkaas waajib ku ahayd ka daayo waajibnimada. Ugu dambayntii, burburkii qaysariyadii Ruushka iyo ogsigii Balshafiga ayay reer Finland ka faa'iidaysteen. 6dii Disembar 1917kii ayayna madax bannaanidooda ku dhawaaqeen. Xukuumaddii Leninna maalinkii sanadkaas u dambeeyey ayay aqoonsatay. 1918kii ayuu Finland haddana dagaal sokeeye oo shuucigu dabada ka riixayay ka qarxay. Shuuciyiinta ayaana Helsinki qabsaday, balse iyagoo taageero Jarmalka ka helaya ayay ciidamadii dalkaasi shuuciyiintii muquuniyeen. Dagaalkaas dabadeena waxaa la isku afkartay in dalkaas nidaamkiisa maamul uu noqdo boqortooyo. Amiir Jarmale oo Frederick Charles la odhan jiray ayaana boqornimada dalka loo xil saaray. Mar walba waxaa Finland handadaad joogtaa ku ahaa midowda Sofiyeetka ee ku dheggan isbaahintana wada, iyagana hore ugu talin jiray. 1932kii ayayna Sofiyeetka iyo Finland ku heshiiyeen in aan la isku soo xadgudbin, taasoo sababtay maray Finland iyo Sweden isku dayeen ciidan ay isku bahaysteen oo difaaca inay samaystaan in Sofiyeetku ka hor joogsado. Waayihii Hitler ayay Jarmal iyo Sofiyeet si sira ugu heshiiyeen inay Poland kala qaybsadaan. Mid walibana dhankiisa ayuu weerar kaga qaaday. Bishii Nofembar ee 1939kiina Ruushka ayaa dagaal ku qaaday Finland, waxaana dagaalkaasi uu la magac baxay dagaalkii jiilaalka, Xarbu Shitaa. Waxaana dagaalkaas uu ku qaaday kadib markii uu Ruushkii Sofiyeetku ka dalbaday Finland inay siiso qaybo dhulkeeda ka mida oo uu khad difaac ka samaysto si uu magaalada Leningrad u ilaashado ee ay u diiday. Waxaana dagaalkaasi uu aad caan ugu ahaa quraaradaha gaasta lagu shubo ee marada gubanaysa afka laga geliyo, oo ah nooc ka mid a bambooyinka ugu halisaysan, loona yaqaano bambooyinka Molotov. Dagaalkaas kadib ayaana magacaas ah bambooyinka Molotov qumbuladahaas loo bixiyey, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka loogu magac daray. Ugu dambayntiina, inkastoo dagaalkaas aanay si buuxda ugu jabin Finland, haddana markii heshiiskii nabadeed la galayey waxaa lagu cadaadiyey 10% dhulkeeda ah inay Finland Ruushka uga tanaasusho, wayna dhacday oo way aqbashay. Jasiiradda Hanko oo Ruushku si gaara u doonayeyna inuu saldhig ka dhigtana 30 sano ayay ka kiraysay. Dhanka Hitlerna, iyada iyo Sweden way aqbaleen in ciidamada Jarmalku ay dhex maraan markii dagaalkii labaad uu socday. 1941kii ayuu haddana dhex maray dagaalka la magac baxay Xarbul Istimraar, dagaal daba dheeraaday oo ay Finland qaybo ka mida dhulkii laga qabsaday dib ugaga soo ceshatay Sofiyeetkii, maadaama uu Naazigii Jarmalku Sofiyeetka dagaalgeliyey markaa. Haddana markii uu Jarmalkii jabay ayuu Sofiyeetkii awooddiisii iyaga duldhigay. Ugu dambayntiina heshiis kale oo la kala saxeexday Juun 1944kii waxaa lagu heshiiyey in heshiiskii hore sidiisa loo dhaqangeliyo, Finlandna dhulkii hore looga qaaday ay sidaa kaga samirto, muddo 6 sannadood ahna magdhow 300 oo milyan oo dollara oo xilligaas joogay ay siiso Ruushka. Dhanka kalena, ciidankii Jarmalka ee halkaa ku sugnaa markii uu jabay ee uu dhulkaas ka sii baxayey, qaybaha waqooyi ee dalkaas burbur laxaadle ayuu ka geystay. Haddana 1948kii ayay Finland iyo Ruushku heshiis saaxiibtinimo oo rasmiya galeen. Intii dagaalka qaboobay uu ognaa oo dhanna Finland dhexdhexaad ayay ahayd oo qolana garabka ma aanay saarin. Ilaa intii Sofiyeetku uu burburayeyna xaalku sidaas ayuu ahaa. Kadib burburkii Sofiyeetka, saamayntii uu Ruushku ku lahaa Finland markii ay hoos u dhacday ayay awooday in ay ku biirto Midowgii Yurub 1995kii. Loolankaas dheer ee sidaa labadaas dal uga soo dhexeeyey kadib, iminka iyo haatan maxay tahay mushkiladda ka dhexaysa Ruush iyo Finland? Muxuu diidanaa inay NATO ku biirto? Marba haddiise ay dhacday oo ay NATO ku biirtay, maxaa la gudboon Ruushka? Markaa uu Ruushku Ukraine ku duulay, maadaama ay dalbatay inay NATO ku biirto, isaguna uu dhimasho ka xigay, ayay Finland iyo Swedenna dalbadeen inay ku biiraan. Finlandna ay go'aansatay ugu dambayn inay ka baxdo siyaasaddii dhexdhexaadnimada ahayd ee ay toddobaatameyada sano soo waday. Balse Putin ayaan u yaraysan oo u sheegay madaxweynaha dalkaas Finland inaanu Ruushku amniga qaranka Finland wax halisa ku ahayn, isaguna uu ka joogo ku biiritaanka NATO, haddii kale amniga qaranka Ruushka uu handadaad ku noqonayo, ayna tahay masaladaasi isla sababta uu Ukraineba ula dagaalamayo. Waxaa sidoo kale mawduucaas hortaagnaa Turkiga oo isaguna dano siyaasadeed oo ka lahaa ay sababaysay diidmadiisa.
Balse ugu dambeyn Turkiga wuu aqbalay, Finlandna way ku biirtay NATO. Calankoodana waxaa si rasmiya looga taagay rugta NATO ee Bruxelles, waxaana ay sidaas ku noqotay dalkii 31aad ee NATO ku biira, taasoo sababtay in Ruushku uu kordhiyo tirada ciidamada ka jooga xuduudka uu dalkaas la wadaago oo dhan 1340 kilomitir. Balse markan Ruushku kuma duuli karo Finland ciidan ahaan sida Ukraine, oo qodobka shanaad ee xeerka NATO ayaa dhigaya in dal ka tirsan NATO haddii duulaan ciidan lagu qaado ay ka dhigan tahay sidii in dhammaanba dalalka NATO lagu duulay, dagaalkana ay gelayaan. Ku biiritaankeedaasina waxa ay noqotay dhirbaaxo ku dhacday Putin. Laakiin falanqaynta siyaasadeed waxa ay dhigaysaa, maadaama Ruushku Ukraineba uu ugu duulay, inaanay NATO docdiisa soo fadhiisan, in Putin uu qaadayo tallaabo aan lasii saadaalin karin oo uu Finland kaga aarsanayo, Naytana aanay iswaajahaynin. Waxaana la sugayaa tallaabada uu qaadi doono Putin. Dhankaasna waxaa hubaala in ha dhowaato ama ha dheeraato ee uu loolan kale ka soo socdo. Wasalaamu calaykum